Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Kenya oo dalbaday in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa laga saaro degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Addis Ababa xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay ujeedada safarka Muuse Biixi ku tegay Itoobiya. Maamulka gobolka Gedo oo dalbaday in ciidamada Kenya ay si degdega iskaga baxaan gobolkaasi, haddii kale ay si qasaba ku geyn doonaan magaalada Nairobi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amara culus duldhigay qaar ka mida shirkadaha ganacsiga ee ka shaqaysta gudaha magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, hordhigayna qodobo ku saabsan xaaladda wadanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen urdhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasiya kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Mudane Justin Trudeau oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Kanada ay u yeelan lahaayeen iskaashi caalamiya oo waxtar u leh labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kanada. Intii uu socday kulankaa dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Mudane Justin ayaa lasoo hadal qaaday xiriirka diblomaasiya ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii ay dowladda Kanada taageero uga geysan lahayd dadaalada dib u soo kabashada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaraha Kanada uu soo dhoweyn iyo xushmad heer saraa u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu sameeyey ballanqaad ku aadan taageerada dowladda Kanada ee wadanka Soomaaliya. Dowladda Kanada ayaa martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mugle ka qaata horumarka dalka Soomaaliya, waxaana uga mahad celiyey fursadaha nololeed iyo kuwa waxbarasho ee dowladda Kanada ay siiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan gudaha dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale qiray doorka dowladda Kanada ay ku leedahay horumarka iyo dib u soo kabashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona xusay inuu rajaynayo in dowladda Kanada ay sii laba jibaarto taageeradeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda Kenya islamarkaana ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dalbaday in wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu ay si deg dega iskaga baxaan meelaha ay kaga sugan yihiin degmada Mandheere ee Waqooyi Bari Kenya. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin ayaa BBC da u sheegay in ay dadka deegaankiisa ay cabsi badani kasoo food saartay kadib markii ay qayb ka mida magaaladaasi fariisin ka dhigteen ciidamo ka amar qaata wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaan Cumar ayaa waxa uu dowladda Kenya ku eedeeyey in ay fariisinkaasi siisay ciidamada wasiir Janan, arrintaasoo uu sheegay in ay halis gelinayso amniga deegaanka isaga laga soo doorto ee bariga Mandheera. Xildhibaankan oo waraysi dheer bixinayay ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Haddii aad waddada marayso oo aad aragtid dad iyo baabuur hubaysan, waa arrin xun, hase yeeshee meesha ma ahan gudaha dalka Soomaaliya, waa qayb ka mida dalka Kenya dhexdiisa. Markaa ciidan aan Keniyaan ahayn Oo waddankoodii ka soo cararay iyagoo qoryahoodii watana la yimid gudaha dalka Kenya ma ahan wax ka dhacay dunida, ayuu yidhi xildhibaankani laga soo doorto degmada Mandheera, isagoona intaasi ku daray in haddii ciidan waddan kale ka soo cararay ay waddanka soo galaan, sida nidaamku uu yahay uu farayo in qoryaha iyo hubkooda ay ku wareejiyaan ciidanka dowladda Kenya, laakiin iyaga oo hubkoodii wata aan shacabka dhexdiisa xero looga samaynin. Xildhibaankan ayaa sidoo kale dowladda Kenya ku eedeeyey in ciidamadeedu ay garab siinayaan ciidanka Cabdirashiid Janan ee fariisinka ka samaystay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, isagoona sheegay in ay xaqiiq tahay in ay halkaasi ku joogaan amarka dowladda waddanka Kenya oo doonaysa inay ku dhibaatayso ciidamadaasi shacabka ku dhaqan Waqooyi Bari Kenya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah wasiirkii wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka soo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana xiisadani ay sababtay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ciidamada wasiir Janan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay gobolkaasi Gedo ay ku dagaalameen gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Laakiin xildhibaankani laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kala hadlayaan sidii Janan iyo ciidamadiisa deegaankaasi looga saari lahaa. Waxaana uu hadalkiisa ku yidhi: "Innaga hadafkayagu ma ahan in dad soo cararay oo baabuur iyo hub wata lagu xoojiyo gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay ka carqaladeeyaan amniga gudaha dalka Soomaaliya. Taasi ma ahan mid ay aqbalayaan shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya," ayuu ku sheegay waraysigani uu siinayay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay suurtagal ahayn in ciidamo ka yimid gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana aanu wadan dariiska ciidamada dowladda Kenya in ay sii joogaan degmada Mandheere ee Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa safar degdega ku tegay dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka ambabaxay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo horay usii joogay dalka Itoobiya iyo wakiilka Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya. Ujeedada socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo sheegay inuu safarkani noqon doono mid miradhala, islamarkaana waxyaabo muhiima uu kala hadli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyiinta ka socota dalalka qaaradda Afrika ee ku shiraya magaalada Addis Ababa. Afhayeenku waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi saacadaha soo socda uu magaalada Addis Ababa kulamo kala gedisan kula qaadan doono hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee ku sugan halkaasi, islamarkaana uu kala hadli doono xiriirka Somaliland iyo hogaamiyaashaasi. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in safarkani madaxweynuhu uu xoojin doono howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana sidoo kale uu xusay in safarka madaxweyne Biixi uu qaadan doono muddo kooban, iyadoona safarkan madaxweynaha ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seedi, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Cusmaan Sheekh Axmed. Laakiin warar soo baxaya oo ka baxsan hadalka afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalbay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed, islamarkaana uu qorshaynayo in uu kulan kafool kafoola iskaga horkeeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ka dalbaday inuu yimaado magaalada Addis Ababa si uu madaxweynaha Soomaaliya ugala hadlo wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii mar kale dib loogu ambaqaadi lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay dalabkaasi uga yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu safar degdega ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo la qorsheynayo in saacadaha soo socda ay kulanka foolkafoola yeeshaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay isku dayayay inuu xaliyo khilaafyada dhinaca siyaasadda ee uu wajahayo madaxweyne Farmaajo, maadaama ay yihiin saaxiibo dhinaca siyaasadda ah. Waxaana sidoo kale uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf xun uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan weli ka jawaabin codsigii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadanaa inuu yimaado magaalada Addis Ababa si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa hanjabaad hawada u mariyey dowladda wadanka Kenya oo ciidamo ay ka joogaan qaybo ka mida gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay weeraro ku soo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balad Xaawo, wuxuuna ku goodiyey in haddii Kenya ay dhowri weyso darisnimada, weeraradana ay joojin weyso, ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka soo cashayn doonaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladda Kenya waxaanu u sheegaynaa in aysan sax ahayn weerarada laga soo abaabulayo saldhigyada ciidamadeeda ee Mandheera. Madaxda Kenya hadday ku og tahay, waxaan samayn doonaa in halkan aan inaguna weeraro ka abaabulno. Waxaana ku baraarujinaynaa dowladda Kenya in ay darisnimada ixtiraamto, islamarkaana ay ilaaliso wanaagga ka dhexeeya labada shacab. In saldhigyadooda gobolka Waqooyi Bari Kenya laga soo weeraro gobolka Gedo ma ahan mid aan yeelayno. Haddiise ay joojin weydo dowladda Kenya, waxaa innaga ciidamadeennu ay gaari doonaan ilaa magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya, ayuu hadalkiisa ku sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji. Hadalka mas-uulkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dagaal khasaare geystay uu ka dhacay dhowaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey, sida la sheegay, ciidamo taabacsan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay gobolkaasi. Ciidamada dagaalkani kooban la galay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka soo baxeen deegaan ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee waxay ahaayeen askar ka tirsan maamulka Jubbaland oo maalmo ka hor iskaga baxay magaalada markii ay soo gaareen ciidanka dowladda Soomaaliya. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa u muuqday mid xambaarsan fariinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay usii marsiisay dowladda Kenya, islamarkaana ahaa hanjabaadii ugu dambeysay ee Kenya loogu sheegayo in haddii ay joojin weydo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya dagaal u diyaargaroobayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay warqad iskugu jirtay digniin iyo ashtako oo ay u gudbisay dowladda Kenya, islamarkaana ay ku sheegtay in ay cabasho ka tahay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadeedu ka wadaan gobolkaasi Gado, iyadoo qeybta dambe ee warqadaasna lagu xariiqay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto haddii la ixtiraami waayo darisnimada ka dhexaysa labada dal. Laakiin dowladda Kenya ayaa dhagaha ka sii daysatay baaqyada ka imaanaya dhinaca Soomaaliya ee ku wajahan in ciidamadeedu ay joojiyaan taageerada ay siinayaan qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana ay iskaga horkeenayaan dowladda iyo maamuladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo saaray amar culus oo ku socdaa shirkadaha u bareera in ay jeexaan wadooyinka laamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in shirkadaha ay jebiyaan laamiga iyaga oo danahooda gaarka eeganaya, waxaana uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan shirkadaha ku xadgudba amarkan.
Cinqaab adagna ay mutaysan doonaan, sida uu yidhi duqa magaalada Muqdisho oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirkadaha korontada iyo kuwa biyaha oo mararka qaarkood kala jeexa wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan u geysta wadooyinka dhex mara caasimadda markaay eeganayaan danahooda. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay daqli kordhinta gobolka Banaadir si loo xoojiyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah iyo bilic soo celinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxa uu dhex maray maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana intii uu shirkani socday aada loo falanqeeyey sida ugu habboon ee loo xoojin karo kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wakiilka Qaramada Midoobay ee danaha Soomaaliya James Swan. Kulankan oo ka dhacay xerada ajaanibta magaalada Muqdisho ee Xalane, oo ah xafiiska uu ku shaqeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan 2020-ka. Qoraal uu soo saaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanka kadib ayuu si kooban uga hadlay waxyaabihii isaga iyo James Swan ay kaga wada hadleen xarunta Xalane. Kulanka aan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya danjire James Swan ayaynu kaga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-da, xiriirka sii xumaanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, xaalada gobolka Gedo iyo doorashooyinka Galmudug, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay waxyaabihii uu kala hadlay wakiilka Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka ay kaga wada hadleen burburinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso qaar ka mid a dowlad goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubyo ay samaynayso dowladda dhexe. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u naqliya siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu lafaguray intiisa badan doorashooyinka dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadkan 2020-ka ilaa 21-da oo inta badan ay ka walwalsan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ahi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowr jeer ka digay in dib u dhac uu ku yimaado arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay maagan tahay in ay muddo kordhin samaysato, taasoo uu sheegay inuu kala hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa ku geeriyooday xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid, isagoo tacsi u diray qoyska iyo ehlada uu ka baxay xildhibaankaasi. Aniga oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenka golaha wasiirada, guud ahaan maamulka iyo shacbiga Hirshabeelle, waxaan tacsi u diraynaa ehelada iyo qaraabada uu ka baxa. Allah u naxariistee marxuun xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid oo sidoo kale ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle, ayuu yidhi afhayeenka maamulkaasi. Xildhibaanka ayaa la sheegay in uu u geeriyooday xanuun hayay, waxaana maalmihii u dambeeyey uu ku jiray isbitalka Yardimeli ee dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo guud ahaan xubnaha golaha wasiirada, baarlamanka iyo shacbiga Hirshabeelle ay aada uga murugoonayaan geerida ku timid xildhibaankaasi qaaliga ku ahaa ummadda reer Hirshabeelle. Waxaanuu Alle uga baryay inuu ka waraabiyo janna fardowso xildhibaankaasi ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.